Ciyaartooyga kubadda cagta ee ku ciyaara magaca Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo ciyaaro saaxiibtinimo la soo yeelan doona ciyaartooyga gobolka Sool ayaa si weyn ugu mahadnaqay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ay ku tilmaameen wasiirkii ugu horreeyey ee garab istaaga ciyaartooyga ku ciyaara magaca wasaaraddaasi, iyaga oo xusay in uu kaalin ka qaatay ambabaxa safarkooda ay ku tegi doonaan magaalada Laasacaanood, islamarkaasina ku bogaadiyey dhiirigelinta laxaad kale ee uu muujiyey ciyaartooy ahaan.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo si fiican noo qaabilay, nooguna ballan qaaday. Waxaa maanta sharaf iyo karaamo noo ah, annagoo ah horyaalka caasimadda, inaan gobollada Somaliland ee bariga Sool iyo Sanaag ugu horeeyaan safar ciyaareed ku tagno. Waan u hambalyaynayaa wasiirka cusub, waan u hambalyaynayaa kooxda. Sharaf iyo karaamo inoo tahay. Sportiskuna waxa weeye isdhexgal. Waxaan doonaynaa gobollada bariga xilligaanu soo kala baranahayn bay gaadhay, xilligii aanu kubaddayda horumar gaadhsiin lahayn inaanu gaadhsiin lahayn waddanka oo dhan bay gaadhay.
Habsamile 3dii sane wasaaraddaanu hor joognay waxaa noo qaban bil gudaheed oo wasaaradda joogay noogu qabtay wasiirkaasoo ah wasiir dhallinyarada jecel, kooxdana hiilyahoo la garab taagan, iminkana noo ballan qaaday in aanu sida ugu dhaqsaa badan u baxno safar lagu tegayo gobolka Sool, xarunta magaalo madaxdiisa Laascaanood. Ayaanu mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Jaamaca Rooble, oo isaguna si weyn u dhiirigeliyey ciyaartooygaasi kana mahadnaqay safarkooga ambabaxa ah.
Waa wasiirkii ugu horreeyey ee si fiican noo qaabilo ka wasaarad ahaan ee xanaanada xoolaha. Kooxdan runtii waxaan runtii kaloo uga mahad celinaa oon warbaahinta ka sheegaynaa in kooxdu ay dhowaan u ambabixi doonto safar ciyaareed oo ay ku tegi doonto magaalooyinka bariga oo ay ciyaaro saaxiibtinimo la soo yeelan doonto. Kooxda runtii iminka waxay ku jirtaa tababarkii ugu fiicnaa oo tababare Mustafe oo iminka coachinka samaynayo.
Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo muddo kooban joogay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa ku tallaabsaday isbedello horumar leh, kaasi oo ay ka mid tahay gurmadkii abaaraha oo ay ka qayb qaadatay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu, islamarkaasina dhakhaatiirta ka howlgasha wasaaraddaasi ay heegan gees kasta ka ahaayeen goobihii ay abaaruhu ka dhaceen.